Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Hargeysa ka fulisay olole buufina. Ololahani ayaa lagu fuliyey bartamaha suuqa iyo weliba suuqa Gobonimo. Ujeedada buufintani ayaa ahayd mid loogaga hortegayo cudurrada faafa oo uu ka mid yahay cudurka coronavirus. Dalkani ay dowladda hoose fulisay ayaa waxaa hogaaminayay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soloteelko, oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka caasimadda, xogayaha dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose. Howlgalkan ayaa ka bilowday bartamaha suuqa, iyadoo markii dambena loo sii gudbay suuqa Gobonimo. Markii uu howlgalkani soo dhammaaday ayaa waxaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ka warbixiyeen ololahani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyadoo saacad dambe ay tahay, 12-kii iyo dheeraad iminka ay tahay, waxaa howlgalkan ka qayb qaadanaya guud ahaan maamulkii dowladda hoose oo horkacayo maayarka caasimaddu. Waxaannu adeegsanaynaa buufin, iyadoo qorshuhu yahay in guud ahaan caasimadda la wada gaadho. Caawa waxaanu target garayn doonaa downtownka, gaar ahaan meelaha muhiimka, waddooyinka halbowlaha ah iyo suuqa Gobonimo oo aan ku dambayn doono haddii Ilahay idhaahdo, guud ahaan hangarada khudradda iyo caanaha iyo hilibkaba, iyadoo suuqaasi yahay suuqa labaad ee caasimadda oo aan hore u buufinay suuqa Waaheen, ay ku xigtay sariibadda idaacaddu, caawana ay insha Allahu tacaala aan gaari doonno sariibaddaas ama suuqaa weyn ee xisbiga ama suuqa Gobonimo.
Waxaa si rasmiya uga bilaabantay caasimadda Hargeysa buufintii iyo nadaafadii oo la wajibaaray, taasoo la isticmaalayo chemicals ama maadooyin casriya oo ay ka mid tahay chlorine, oo ay ka mid tahay thermal focus, oo ka mid yihiin waxyaabihii detergentska la odhan jiray ama nadiifiyaasha, oo aan iskugu darnay cabirkoodii ugu wanaagsanaayo ugu sugnaa, si ay u nadiifinta iyo hawsha nadiifinta iyo fayadhowrkooda si fiican uga qayb qaataan.
Waxaa caawa si rasmi aan u bilownay ololihii buufinta caasimadda. Hore wuu jiro, waxaanu ka wadnay meelaha suuqyada ay dadku isugu imanayaan iyo meelaha khudaarta lagu iibiyo. Waxaanu buufinay sariibadda weyne Waaheen iyo sariibadda idaacadda, laakiin kani waxa weye waa mid kii hore wuu ka duwan yahay, waanu ka casirsan yahay. Waa arkaysaan daawooyinka la isticmaalaya labada sannadood la isticmaalayay. Kan waxaanu ku dhammayn doonaa caawa insha Allah magaalada meelaha suuqyada oo kan aynu marayno, istriidada waaweyne magaalada ee lagu ganacsado, suuqa ganacsiga iyo sariibadda Waaheen ayaynu ku dhammayn doonaa caawa, sariibadda Gobonimo insha Allah. Mar haddii labadii kii soo horreeyey lagu dhawaaqay oy Berberiye Burco ka dhaceen, wixii aynu ka wacyigelinaynay dadka inaynu ururkii joojinno, maqaaxiyihii joojinno, isu imaatinkii joojinno, qaylaadii qofkii ka maarmi waaya, wacyigelin badan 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 baynu bixinay. Qofkii ka maarmi waayaa ee intaa mataqaanaa xanuunkani taagan yahay ka maarmi kari waayaa inuu kelidii qaylo, bal intuu qaadkiisa qaato gurigiisa iska qabto. Dadweynahana waxaynu leenahay waxa caafimaad qabkeennu ku jiraa inaynu guryaheenna fadhino.
Indhihiinnu way arkayaan, waxaanu saacaddaasoo 12-kii habeennimo ah oonu dadkana ku nidhi ha seexdaan oo 11-ka meheradaha la faaruqiyo, aanu ka shaqaynaynaa in aanu magaalada dhexdeedii buufinno road number 1 iyo road number 2. Waxaana wax joogsanayo caawo quraa maaha, muddaanu buufin doonaa haddii Ilahaydha. Waa ka hortagii uun. Waxaanu leenahay muwaadiniinta Somaliland ee Hargeysa degan iyo dhammaan magaalooyinka kaleba, nadaafadda gurigaagana ilaali, nadaafadaadana ilaali. Runtii qof walibana ha taxadiro, salaanta gacantana ha iska daayo. Qofkii shakiya ee xanuun dareemaana ha jooga bartaa si uu ha lana xidhiidha markaba cidda caafimaadka ka socota.
Run ahaantii, sidii aanu hore ugu baaqnay waxay ahayd xalay toole in buufinta la bilaabo magaaladu. Waxaan leeyahay shacbiga, dhiga adaygu wuxuu keeni doonaa dhibaatooyin badan. Innagu waxa ugu badan aynu qabanaynaa waa ka hortag. Ka hortaggii inaynu ismaqallo, guddigeenna qaran, guddiga heer caasimadeed, guddiga heer gobol oo dhan. Waxaan leeyahay dadweynaha in la ismaqlo. Dawooyinkaa lagu buufinayo waxa weeye inta hore de wakhtigu inagu dheeraado mooyaane in ku filan imika waanu haynaa, insha Allahu tacaala, in kalena waanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay ciidanka bilayska ee caasimaddu dhammaantii wuxuu ka howlgeli doonaa makhaayad kasta iyo meel kastoo lagu qaylayo. Waxaad arkaysa rag waaweyn oo maanta iyagoo yaacaya jaadkii laga dulkicinayo. War haddaynu ismaqli weyno, waxay noqon doontaa in xoog la isku muquuniyo. Bilaysku xaq bay u leeyihiin inay meerad kasta oo lagu qaylayo intay galaan ay ka soo daadiyaan, waayo marka laga hadlaya caafimaadka dadka iyo badqabka ummaddu waa nabadgelyada ugu sarraysa, qofna laga yeeli maayo. Waxaa kaloo halkan uga jeedinayaa inaannu kantaroolada aanu dhigi doonno, hadday hallaya noqoto, hadday noqoto kabuurta kala jeexan, hadday noqoto koono kastoo laga soo gelayo magaalada, inaanu dhigi doonno gawaadhidana lagu buufin doono halkaa, gaadhi kastoo soo gelaya oo gobollada kale, iyadoo la sugayo dee wakhtigiisa markay guddiga qaran ay ka go'aan kale ka soo saarto.
Maxamed Khaali Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.